Meelaha ku kala ahayd 5ta saac amba 11ka iyo xoogaa markay ahayd, baabuur maaragtay raran oo sidii khudradii wax ku raran yihiin yaa xerada maaragtay meel u dhow halkaa maray. Marka siduu u socday buu soo rogo, maaragtay xeradii xoog usoo hagaagay. Kolka askartii baa kolka baabuurka soo ordeen la arka, askartii maaragtay rasaastii fureen. Marka ninkii darawalkaa bay dileen. Baabuurkii baa gaadhito maaragtay darawalku baabuurkii baabuurka baabuurka aaday, wuxuu ku qarxay 20 mitir ilaa 25 mitir hortiisa ku qarxay xeradii. Meelaha tobaniyo qofna markuu qaraxiiba iyaguna soo baxeen oo sida badbadi ay u dhacdo iyaguna rasaas fura, iyaguna kasoo baxay meelaha xaafadaha. Marka waa la joojiyey, iyagiina waa la joojiyey, si fiican bay askarta isku difaaceen. Marka waa ficladii naflacaaniga ay weligeed ba ay sameynayaan shabaabka.
Waan gartay. Maxaa khasaare soo gaadhay askarta oo bartilmaameedku ahaa saad ii sheegtay?
Wallahi de sida xerooyinka waayo maaragtay biseen Muqdisho ka dhacdo oo kalan bay ahayd. Qarax iyo 10 shabaab oo daba socota yay ahayd, laakiin sidii natiijada si ay doonayeen noqon weyday. Anaku aad baa loo fajacay wixii meesha ku qarxay iyo waxa maaragtay khasaaraha intuu leeyahay aad bay yartahay, ma garatay.
Waan gartay. Dadka qaarkood baa le dhimashaa jirta oo ilaa askar dhimashaa baa jirta. Idinku dhinaciina wax dhimashay ma jirtaa marka shicibka laga saaro?
Haa, laba askari baa jirta, laba askari baa jirta, shicibkuna u jiraa. Xaggoodana khasaaraha way qaateen baa layidhi, dhimasho badda iyadana ku dhacday way qaateen baa la sheegayay.
Cid gacanta ma ku haysaan iyaga ka mid a? Waxaa la sheegay in mid ka mid a dareewaladoo kale ciidamadiinu aad gacanta ku dhigteen oo isagoo gaadhiga ka degay ka hor qarax.
Horta Baadhistii waxbaa qabtay, waxba waan haynaa. Marka baadhistii way socotaa, baadhistii kuma hortagayno, baadhistii waa socotay, ma garat.
Bal iga waran howlgalkiina, maxaa weerarkan u dhimaya ciidamada Jabuuti ee ku sugan Beledweyne oo kale? Maslada waxbuu dhimaya?
Horta anaga waxba numa dhimayo. Waxa weeyaan mandatekay waxa weeyaan Jabuuti noogu soo dirtay inaan Soomaaliya aan taageerno ilaa askariga ugu dambeeya inaan taageerno, oona waxaan u nimidnay halkan maaragtay haddaan hetaa ku dhamaanana aan Soomaaliya halkaan ugu imaadno caalamada lagu nimidnay. Wax alla waxay noo dhimaysana khasaaruhu ma yaryahay de, waxa noo dhimaysa ma jirto. Sidii awal howlgalka wadanay baan u wadaynaa, meesha doonaa ka joogna Hiiraan. Moralkeeda askartu wuu fiican yahay, xoog buu fiican yahay. Wixii kale markaa nagu ay noo soo dhawaayaan askartu diyaar bay yihiin, howlgallada way qaban doonaa ayaabaa soo socota.
Gaadhi intaa la eego wali waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, maxaa is leedahay way sababeen inaad ilin ku hakisaan?
Wallahi horta maaragtay maan helin xog, maan helin, laakiin askarteedu iyagoo feejignaanta askarteeda ayaa maaragtay arrintaa joojisay. Kolkii la darawalkii la dilay, baabuurkii hadda kolbadhan buu dee u weecday. Qaraxiina kolkii dee maaragtay ninkii darawalkii u dhintay, baabuurkiiba iskiibu iska qarxay. Waad ka daawateen sawirada telefishinada, waa ka daawateen, ilaa 20 mitir horteedu ku qarxay. Marka khasaara yar waa ficilkii baabuurkooda, wax rasaasoo gudaha usoo galaan kelikiina ma soo gaarin. Anagu aad baa maaragtay arrintaasi arrinti aan baahiyey si fiican maaragtay dadkeeda arrin maaragtay xaggooda nasiib darre ku dhacday, annagana guul bay ku dhacday, waayo waxay doonayeen xisaabsanayeen way waayeen, way ku ugoobeen halkaas. Arrintaana si dhaqsaa maaragtay cashir loogu dhigi doonaa ayaamaha soo socda, maqrib.
Ilaa hadda maxaa tallaabooyin qaadeen?
Horta maaragtay kolkiiba waan xaafadii waa la xidhay, waa la baaday. Ciidamo kale waxay tegeen Balele inay wax dad gurmud kale ay shabaab jireen, iyaguna waxay ukaceen xaggii oraxsiinka naga sii sheegay ukaceen. Waxba waa la soo waayey, xaafadihiina baadhitaankii waa lagu bilaabay, wixii la qabanayana waa la qabtay, howlgalka way socon doonaan ayaamaha soo socda.
Marka iyaga khasaare intee la-eg baa soo gaadhsiiseen dhinacooda?
Wallahi khasaare way qaateen ba layidhi, way qaateen, sidaa loogyahay bal way qaataan. Waxana waa laga qabtay. Khasaaruhuna kulley dhankooda u jiraa, waayo askarta aad bay isku difaacday, hubka haystay oo dhan bay ku fureen. Marka khasaare xoog ninkii dee darawalkii horta meesha uu ku dhintay de waa ayukiisii uu googonya u yaalaa, waa ka sidaa bay u dhacday.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ka dhigo, xidhiidh ma la samayseen laamaha amniga iyo bulshada magaalada Beledweyne oo kale?
Raashina baa kolkiiba waa soo wada jeediyay. Waxa wixii taliyaal waa isla taliyihii booliiska, kii militariga, ciidanka esane, kulli waa isla wada joognay. Guddoomiyaashii oo dhan waa isla wada joognay. Wixii la qabanayo berri iyo wixii maanta kolkiiba la qabtay, waktiga xaadirkaana waa la qabtay. Wada shaqayn joogta ilaa caawa way naga dhexaysaa, ma garat.